Wacanoo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 15-ka bisha Maaj sanadka 2026. Uuro badan ayaa cirka isku shareertay kadib markii la bartilmaameysaday saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalka Baxrayn. Saldhiggan ayaa waxaa lagu waramayaa inay diyaarad daroon ay ku dhacday, waana weerar kale oo xoogan oo dowladaha Khaliijka ay la kulmeen 24-kii saacee lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa la diiwaan gelinayaa macluumaadka ku saabsan in qaar ka mid ah dowladaha Khaliijka, si gaar ahaaneed Imaaraadka Carabta iyo dowlado kale, ay weerar kale ay la kulmeen waa berigii maanta oo Axada. Ilaa duhurnimadii maanta ayaana lagu waramayaa in diyaaradaha qaar ay ku qarxeen saldhigyo iyo xarumo ku yaala gudaha dalalka Khaliijka. Imaaraadka Carabta oo kale marka la eego, waxaa la leeyahay ku dhowaad 10 bilyan oo dollarka Maraykanka ayay toddobaadkii khasaari karayaan, oo xitaa aysan ku jirin lacagihii kasoo geli jiray dalxiiska, hoteelada iyo qeybaha kala duwan. Waxaana sabab u ah duqeymaha ay diyaaradaha dagaalka Iiraan ay ka fulinayaan gudaha dalkaasi Imaaraadka Carabta, maadaama Imaaraadka uu la kulmay xitaa mararka qaarkii weeraro ka badan ee dhanka droniska marka laga hadlayo dhanka iyo Israel. Laakiin maanta xogaga ka dagaalama dalka Ciraaq ayaa soo bandhigay sida ay diyaarad daroon ay ugu qarxiyeen saldhig ku yaala gudaha dalkaasi. Diyaaraddaas markaad daawato, yacni waxaad is leedahayba halkan bay ka leexan, halkan looma doonayo. Sida loo hagayo, waxaa la dulgeynayaa saldhiggii Maraykanka uu ku lahaa gudaha dalka Ciraaq. Weliba yani halkan waa la eegayaa, si fiican baad u arki karaysaa muuqaalkee. Waxaa la eegayaa halkan maxaa yaala, mataangigan baan ku dhifana. Yani go-aan waxaa ka gaarayaba mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee xukumaya ama maamulaya diyaaradda daroon. Containerkan ka leexi, baabuurkan lama rabo, halkan hangarka oo ay kaydka yaalaan waxba kuma jiraan. Ugu dambeyn ba waxaad moodaa in lagu dhifanayo marka qeyb muhiim ah oo saldhigani ka mid ah, iyadoo meelaha qaar inta badan ee diyaaradda dul marayso laisdhihi karayo ugu yaraan yacni waa xaafado ka mid ah magaalada Baqdaad oo caasimada dalka Ciraaq ah. Ugu dambeynna diyaaradda waxaa lagu qarxinayaa mid ka mid a xarumaha ugu muhiimsan ee saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi Ciraaq, gaar ahaan magaalada Baqdaad. Marka waxaa ku cajiibgelinaysa sida diyaaradda loo xakamaynayo oo aad mararka qaarkii isleedahayba yacni meelaha ay ku dhifanayaan malaha waa bartilmaameed sax ah. Wararka kale ee soo kordhay haddii aan kula wadaago, xogayaha amniga qaranka ee dowladda Iiraan Cali Larijani ayaa soo saaray qoraal, qoraalkaasoo lagu daabacay barta Twitterka. Wuxuu taagan yahay: waxaan maqalnay in xubnaha ka haray kooxda fadeexadda Epstein ay qorsheynayaan shirqool, yacni la doonayo mid la mid ah weerarkii dhacay 9-kii Sebtembar, kaas oo la doonayo in eedeyn loogu jeediyo dowladda Iiraan. Iiraan waxay si aasaasi ah uga soo horjeedaa barnaamijyada argagixisada noocaasi oo kale ah. Dagaalna kulama jirno dadka shacabka ee Maraykanka, iyadoo lagu salaynayo gardarrada Maraykanka iyo Israa'il ee ka dhankaa dowladda Iiraan. Dabcan marka wuxuu yidhi waxaa suuragal ah weerarkaasi false flag loo yaqaano inay Israa'iil iyo Maraykanka iska kaashadaan. Haddii aad xasuusataan, 3 maalin ka hor ayaan idinla wadaagay macluumaadkan, oo waxaan idinla wadaagay suuragalnimada weerar la mida kii 9 Sebtembar, yacni 9/11 oo kale in la sameeyo oo daarihii mataana ee Maraykanka lagu weeraray, ama in Maraykanka dhexdiisa diyaarad drones meelo qaar inta lagu bartilmaamay, sida gaar ahaan goobaha ay ku badan yihiin Iiraaniyiinta, halkaasi hantidooda la doonayo in lagula wareego. Waa haddii aad xasuusataan oo aad halkan ka daawateen. Cali Larijani marka waxa uu leeyahay annaga shacabka Maraykanka ah dagaal kulama jirno, qorshahaasi ayaa socda. Maalmo ka horna waxay soo saareen masaajidka Qudus in sidaas oo kale la doonayo in la weeraro, iyadoo Iiraaniyiinta lagu eedeynayo. Inkastoo hadda warar kale xitaa ay soo baxayeen oo trending ka noqday baraha bulshada, laakiin markooda ayaan idinla wadaagaya iyagana insha Allahu tacaala markaan macluumaad kale oo dheeraada aan helno. Waa berigii maanta oo Axada ilaa duhurnimadii maanta ilaa xalay Israel waxay la kulantay weerarkii ugu xooganaa oo wadajir ah oo mar kale si wadajir ay u qaadeen Xisbullah iyo sidoo kale Iiraan. Weerarkan wuxuu ka koobnaa mawjado gantaalla ah, diyaarado aan duuliyo lahayn oo lagu bartilmaameysaday goobo kala duwan oo ku yaala bartamaha iyo koonfurta Israa'il. Warbaahinta Israa'iil waxa ay sheegtay in seeriga digniinta uu isqabsaday qaybo badan oo ka mid ah magaalooyinka koonfurta iyo bartamaha Israa'iil, halka gantaalada qaar sida la sheegay jajabkooda ama burburkooda ay ku dhaceen xaafado dhowra oo ku yaala magaalada Talaabiib. Dab iyo dhaawacyo fudud ayayna sheegeen inay ka dhasheen burburka gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii telefishinka qaranka ee dowladda Iiraan laga sii daayay muuqaalada muujinaya mawjada gantaalada qaybtii 50aad oo lagu bartilmaameysanaya gudaha Israa'il, gaar ahaana magaalada Eilat oo koonfurta dhacda. Tanina waxaa la sheegay qiyaastii 2 saacadood in qaraxyo laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah magaaladaas iyo magaalooyin kale oo ka tirsan gudaha Israa'il. Taasina waxay keentay in Israa'iil ay ku jawaabto dhowr gantaal oo iyagana ay ku bartilmaameysadeen magaalooyinka Tehraan iyo Shiiraaz.
Gantaaladan ayaa la sheegay inay ku dhaceen bartamaha Israa'il, waxaana warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in shan meelood oo ku yaala bartamaha magaalada Tel Aviv ay ku dhaceen qaar ka mid a gantaalada. Magaalada lagu magacaabo Ramla, Hooloon iyo magaalooyin kale ayaa dab xoogan la arkaya oo lasoo bandhigay. Laba qof ayay Israa'iil sheegtay inay ku dhaawacmeen xaafadda Holon loo yaqaano oo dhacda koonfurta magaalada Tel Aviv. Telefishinka Aljaziira ayaa dhinaca kale sheegay gantaale inay ku dhaceen bariga gobolka Naqab ama Negev, halkaas oo saldhigyo muhiim ah ay ku yaalaan. Weerar kale ayaa ka dhacay agagaarka Badda Dhimatay, halkaas oo la sheegay in warshado lagu bartilmaameysaday iyo hoteello dalxiis ah. Xisbullah ayaa waa berigii maanta sidoo kale gantaalo ku weerartay gudaha Israa'il. Gantaaladan ayayna Israa'iil ay sheegtay 90% inay soo rideen, halka 10% ay gaareen bartilmaameedkoodii, kuwaas oo khasaare sababay. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in qaar ka mid a gantaalada dowladda Iiraan ay wateen madaxyo qaraxyo isqaybinaya. Qiyaastii 6dii subaxnimo ayaana ahayd xilligii ugu adkayd ee ay weerar ay la kulmeen Israa'iiliyiinta. Sidoo kalena qiyaastii 7dii subaxnimo ayay xaaladdu sii adkaatay. Israa'il ayaa dhankeeda waxay sheegtay inay bartilmaameysatay magaalada Tehraan, magaalada Tabris iyo magaalooyin kale. Dowladda Iiraan dhankeeda waxay sheegtay in ay ka hortageen gantaalana ay soo rideen, sidoo kalena ay soo rideen diyaarad nooca loo yaqaano Orbiter 4 oo ah diyaaradaha Israa'iiliyiinta ay adeegsadaan. Labada dhinac guule ayay sheeganayaan, xaaladuna aad bay u adag tahay. Dhinaca kalena, warbixin lagu daabacay wargeyska Wall Street Journal ayaa lagu sheegay in dagaalka madaxweynaha dowladda Maraykanka uu ku qaaday dowladda Iiraan in keliya dhaawac militari uusan soo gaarsiinin, balse sidoo kale khatar siyaasadeed oo weyn ay jirto, taas oo madaxweyne Trump uu qaaday isagoo iska indhitiray digniino kaga yimid taliyayaasha iyo saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay madaxweyne Trump inuu ogaa khatarta ka imaan karta haddii dowladda Iiraan ay xirta Marinka Hormuz ka hor inta uusan qaadan go'aanka dagaalka uu ku bilaabayo. Sida warbixinta ay sheegtay, taliyaha guud ee ciidamada dowladda Maraykanka ee isku dhafka ah, Genaraal Dan Caine, ayaa lagu waramayaa in uu madaxweyne Trump kaga digay weerar lagu qaado dalka Iiraan, kaas oo riixi karaya Tehraan inay isticmaasho miinooyin dhanka badda iyo diyaarado aan duuliyo lahayn si loo carqaladeeyo marinka badda ugu muhiimsan dunida ee Hormus loo yaqaano. Wargeysku waxuu sheegay madaxweyne Trump inuu qiray khatartaasi inay jirto, balse haddana wuxuu go'aansaday inuu sii wado go'aankiisa ama uu kusii dhaqaaqo, isagoo isku haleynaya muddo kooban inay kaga jawaabi karayaan haddii dowladda Iiraan tallaabadaas ay qaado. Laakiin xaaladdu ma aysan noqon sidii ay rajeynayeen. 2 toddobaad kadib dagaalku markii uu sii ballaartay, dowladda Iiraan ayaa adeegsatay kaarkeeda cadaadis ee ugu weyn, waxaanay ku dhawaaqday inay xidheen Marinka Hormuz. Hogaanka dowladda Iiraanna waxay diideen inay dib ay ugu laabtaan go'aankooda, waxaana Marinka Hormuz uu noqday hubka ugu xanuunka badan ee Tehraan ay ku cadaadinaysa Maraykanka. Iiraan ayaa joojisay maraakiibta shidaalka qaada isku daya inay ka gudbaan marinka, sidoo kalena waxay weerartay qaar ka mid a maraakiib ganacsi oo isku dayay in halkaasi ay ka gudbaan. Sababta madaxweyne Trump ku riixday dagaalka waxaa wargeeska uu ku sheegay inay ahayd kalsooni weyn uu ku qabay awoodda ciidanka badda ee Maraykanka, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan maamulka iyo sidoo kale dadka arrintan xog ogaalka u ah. Kalsoonidan ayaa waxaa lagu waramayaa marka inay sii kordhay kadib markii weeraradii Maraykanka ay ku guulaysteen sanadkii hore, markii ay isku dayeen inay burburiyaan xarumihii muhiimka, weerarkaasoo markii dambe loo arkay mid la doonaya in lagu soo gabagabeeyo dagaal muddo 12 maalin dhex maraya Israa'il iyo Iiraan. Trump marka waxyaabaha dhiirageliyay waxaa qayb ka ah weerarkii bishii Janawari ee guulaystay ee hogaamiyii Venezuela uu kusoo qabsaday. Markaas ayaa wuxuu islahaa malaha howlgal kooban oo guulaysta ayaad halkaasi ka fulin doontaa. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka arrintan waa uu ku kala qaybsan yahay, jahwareer iyo hadalla iskhilaafsan ayaana ka soo baxaya madaxda ugu sarreeya Maraykanka. Imaaraadka Carabta ayaa sheegay ilaa duhurnimadii maanta inay la daaladhacayeen oo ay ka hortagayeen diyaarada drones oo lagu weeraray magaalada dekada leh ee Fujayra lagu magacaabo. Weerarkan ayaa daba socda weeraro ilaa maalintii shalay dhacaya. Imaaraadka Carabta wasaaradda gaashaandhigga qoraal ay soo saartay ayaa waxay ku sheegeen gebi ahaanba inay ka hortageen diyaaradaha drone oo halkaasi lagu weeraray. Baxrayn wasaaradda arrimaha gudaha ayaa dhankeeda sheegtay seeriga digniinta inuu isqabsaday kadib markii laga warhelay weerar qorshaysan oo dhanka Iiraan ka imaanaya. Sacuudiga iyo Kuweyt ayaa sidaani oo kale weerar la kulmay Axadda maanta ah. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, magaalada Tel Aviv waxaa lagu waramayaa in weli dhawaaqa seeriga digniinta laga maqlayo, sidaas oo kalena gantaallo ay ku dhaceen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Tel Aviv. Ilaa lix gantaal ayaa dhanka Xisbullah laga soo tuuray duhurnimada maanta ah. Sidoo kale deegaanada loo yaqaano galbeedka Galilii ayaa lagu waramayaa in sidoo kale gantaalle ay ku dhaceen, iyadoo seeriga digniintana laga maqlayo xaafadaha deegaanadaasi ku hareereysan.
Magaalada Talaabiibna gawaari ayaa lagu waramayaa in la arkayo inay gubteen kadib markii gantaalada nooca Salvo loo yaqaano ay ku dhaceen magaalada Talaabiib iyo goob gawaaridu ay baakinaayeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar wuxuu ku wajahayaa magaalada Dooxa si uu garab istaag ugu muujiyay Qatar, ugu yaraanna la isku fahmo qaabka dagaalka lagu soo gabagabayn lahaa iyo dadaalada dhinacooda ay wadaan. Telefishinka dowladda Iiraanna waxaa laga baahiyey mawjado kale oo weerar ah oo ku wajahan dhanka iyo Israel. Israelna waxay sheegtay inay dhowr gantaal ay soo rideen duhurnimada maanta. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagayaa. Waad mahadsantahay, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey, waxaa gabaabsi ah gantaalada nidaamka difaaci hawada Israel. Taasi waxay caqabad weyn ay ku noqon doontaa difaaca hawada guud ahaan ee Israa'iil. Arrintani oo kale waxay dhacday dagaalkii 12-ka maalin socday u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan, waxaana markii dambe lagu qasbanaaday dagaalkaasi in lasoo gabagabeeyo. Israa'iil hadda waxay Washington ay la wadaagtay hoosu dhaca ku yimid gantaaladii ka hortegi jiray gantaalada ka imaanaya dhanka iyo dowladda Iiraan, sida warbaahinta ay baahinaysa. Marka haddii aan maalmo kadib la helin gantaalo aada u tiro badan, xaaladdu way adkaan doontaa, waxaana laga baqayaa gantaalada ka imaanaya dhanka Lubnaan iyo Iiraan in la waayo wax lagu difaaco. Sidaasoo ay tahay, waxaa heegan ku jira Xuutiyiinta dalka Yemen, kuwaas oo riishada gacanta ku haya, mar una sugaya in lagu amro dagaalka inay kusoo biiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan Israa'il iyo Washington ilaa iminka si cad kagama aysan hadlin warbixintan oo qaar ka mid a warbaahinta ay baahinayso. Haddii arrintan ay dhab ay noqotona, mar kale waxay xaalad adag ay ku noqon doontaa Talaabiib iyo magaalooyinka kale. Dhinaca kalena, madaxweynaha dowladda Iiraan ayaa si cad wuxuu u damaanad qaaday dib u dhis weyn in lagu samayn doono dhammaan xarumihii ay gantaalada Israa'iil iyo Maraykanka ay burburiyeen tan iyo dagaalka markii uu bilowday. Waxaana lagu waramayaa in madaxweynuhu uu sheegay in xarumahaasi dhammaantood loo dhisi doono si ka qurux badan kana adkaysi badan sidii hore ay ahaayeen. Haddii aan dhinaca kale kula wadaago, saacadihii lasoo dhaafay duqeymihii ugu badnaa ayay Iiraan waxay mar kale ku weerartay magaalada Talaabiib, bartamaha Israa'il iyo magaalooyin kale oo ku yaala dalalka Khaliijka. Muuqaalada lasoo bandhiga ayaa muujinaya uurada cirka isku shareertay iyo holaca ka baxay magaalada Talaabiib, iyadoo gurmadka deg degan ay ku howlan yihiin sidii dabka qaar loo damin lahaa. Telefishinada ayaa soo bandhigaya muuqaalada mawjado gantaalla oo Iiraan mar kale ay ku weerartay magaalada Ilaad ama Umarashraash oo ka mid ah deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Muddo ku dhowaad 2 saac ayaana lagu warramaya gantaaladii ugu badnaa Iiraan inay halkaas ay ku duqaysay. Saacado kadibna dhawaaqa qaraxyo xoogan ayaa laga maqlay magaalada Tehraan oo caasimada Iiraana iyo gobolka lagu magacaabo Shiiraas. Magaalada lagu magacaabo Umurashraash oo dhulka Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan ka mid ah, haddii aan eegno, gantaale ayaa la sheegay nidaam difaaceedku inay ka baxsadeen, halkaasina ay ku dhaceen. Wakaalada wararka ee Fars News Agency ayaa dhinaca kala baahisay in mawjado gantaale ah ay Israa'iil ay ku weerartay waa berigii maanta oo Axada deegaanada Israa'iiliyiinta gacanta ay ku hayaan oo ka mid ah magaalada Qudus. Magaalooyinka kale ee dhaca dhanka Daanta Galbeed ayaa sidaas oo kale la sheegay gantaale in lagu weeraray. Muuqaalada Talaabiib ayaa muujinaya dhismayaal aada u gubanaya kadib markii nidaam difaaceedyadu ay ka baxsadeen gantaalada dhanka dowladda Iiraan ka yimid. Dhinaca kale, dowladaha Khaliijka waxaa lagu waramayaa weerar xogan inay la kulmeen. Dalka Kuweyt oo kale, garoon diyaaradeedka caasimada dalkaasi ayaa la sheegay diyaarad daroon inay ku dhacday. Dalalka Khaliijka ayaa mar kale xalay loo qeybiyey daraasiin diyaarado daroonis ah.